Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wasiirada federaalka ah, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga, xildhibaanada federaalka, taliyaha ciidanka Soomaaliyeed, taliyaha ciidamada lugta, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, guddoomiyaha degmada Maxaaseed, dhallinyarada iyo odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Maxaaseed ee sida sharafka badan maanta halkan waftiga madaxweynuhu hogaaminaya ugu soo dhoweeyey, saxaafadda dhammaan waa idin salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadal badanu dee aniga iima yaallo, cadceedduna waa kulushahay, laakiin maanta waxaan u malaynaa reer Maxaaseed haddaan nahay dee maanta qorxulma kartaan u malaynaa, intaan rabnaan joogi karnaa maaho. Mar haddii madaxweynihii Soomaaliya oo la hor fadhiyo oo Ilaahay sow loo abuuray meeshaan madaxweyne loogu yimid, ana arag midan goobnoon meelahaas ugu tagnaa oo ma helna ma wayna maahe, waa faraxsanay ila tahay. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin madaxweyne. Mar labaad iyo mar saddexaad Maxaas ku soo dhowow meeshaan. Hadalkaagii ahay Shabaab ha lala diriro, qoladaanu qoladii ugu horraysay oo tooriyada gosha kala baxday wa laba qodobayna qaateen. Labadii qodob ay qaateen aan kuu sheegaa, adiguna midhaa waa sheeko waa kugu soo gaartay ila tahay, weli uma imaan. Labada qodob ay qaateen waxay yihiin in hadday dhiman inay horta dhimanaan waa og yihiin oo dhimasho waa ku xukuman tahay. Erigii cilmi hagaraa wuxuu ahay dhimasho Ilaahaa lagu xukumee, annagoo xaq ku dirirayna aan dhimanno, wakhtigaayna dhaafi mayne, haddii aan noolaanaynana aan sharaf ku noolaanno. Annaga waxaan go'aansannay saan u yarnahay, u weynahay, dhallinyaro aan u nahay, miyi iyo magaalo aan u joogno, madaxweyne, waxaan go'aansannay inaan annagoo cadowgayna la dirirayno sharaf leh ama aan dhimanno ama annagoo sharaf lahoo dadka la sheekaysan karno, xornimada dalkaynu ku joogi karno inaan noolaano. Ballanta anniga iyo go'aankaan qaadanay waa kaas. Matabaana guddoomiyaha gobolku dagaalku hogaaminaya laga soo bilaabay, haddana Tardow jooga. Matabaan waa meesha Galgaduud xaduudda kala leynahay, haddaana meesha Tarda la yidhaah waa meesha Shabeelaha Dhexe gobolka Hiiraan xaduudda kala leey. Intaas haddii la isku dhiririyo waxay ila tahay inay dhan tahay 200 iyo xoogaa ballaca iyo 400 oo 380 camal oo dhirna inay taan u malayn. Intaa Shabaab waa laga xureeyey. Baabuurkaad hadda raacdaad Matabaan ku tigi kartaa, Dhuusamareebii Gurceelaad ku tigi kartaa, Beledweyneaad ku tigi kartaa. Guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaano, xildhibaan Jacfar iyo xildhibaan Cabdikariin iyo shalay Beledweyney ka degeen, xalay 4 saacay ka soo baxeen, xalay 6 saacnay ta yimideen. Hadda meesha Tarda la yidhaaho Ceeldheere 8 kilomitir dhinaca ka soo xigta jayga, haddaan hadda aadno saacadaan u soconaynaa ilaa ayadana wax baqdinahoo laga qabaa uma jiraan. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad halkaan ku soo dhowow. Dadkaanu waxay kaa rabaan dhiirigelin. Aniga hadal leyma reebin. Meeshaan wuxuu yidhi hadda ka hor, akhyaartii iga horraysa hadal kalmaysay, haddaan ka hor wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre Xuseen Kulmiyaa waxay tageenaa la yidhi Aadiyaba. Marka qoladaas reer adeerkayna oo shirib ay dadku wax ugu sheegaan inta badan mogta. Marka shiribkoodii waxaa ka mid ahaa la yidhi, madaxweynow, 10,000 oo qofood weli muu tagtayna yidhahdeen, 10,000 oo qofood oo takhtar iyo tubya aan lahayn ya. Madaxweynow, weli ma u tagteen, weli 10,000 oo qofood weli ma u tagteen oo takhtar iyo tubya aan lahayn? Dadkaanu marka 10,000 oo qofood inay dhan yihiin waa caddahay, oo hadda intii maanta ku soo dhoweysay waa intii hadda meeshaan joogtay, intii kale dagaalkay jirtaa ama waxay jirtaa tuulooyinka. 10,000 oo qofood waa ka badan yihiin, takhtar iyo tubya ceelna ma leh. Maantana waa hor fadhida. Madaxweynow, codsanayna Dee annaga Hirshabeelle haddaan nahayna, waa weli waa tabartahaynu waa yar tahay. Wixii dhisay adigay ahaayeen, waxay hadda tabartaynu la egtahana waa og tahay. Waa oon lagu shaqay karaahoo waa askar amar qaadanaysa, askar amar qaadanaysa. Waa wixii qabla la yidhaha waa qabanayaa. Kii hadda qaban diidoo la yidhaha war wixii loo diray waa ka soo noqoyana, in meesha laga wareejo wax diidaa uma jiraanoo wuxuu dadkay ka dhexeeya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Soo dhawaaw, soo dhawow, soo dhawow madaxweyne, soo dhawow. Waxaan aniga hadalka lay siiyey inaan kugu soo dhaweeyo kaliya. Hadalka dee haddii madaxweyne kaa dambeeyo ama qofkuu madaxuu kaaga dambeeyo, sida xildhibaanadu ay u sheegay, hadal badan ma sheegi kartid. Marka madaxweyne, ku soo dhawow.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.